Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale dhammaan walaalaha Zoomka ku jira, liidharo, macallimiin, arday iyo asxaab kaleba, iyo walaalaha Facebook iyo YouTube naga daawan doona. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaynu qaadaa dhigi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, waxyaabo badan. Kow waxaa ka mid ah sideebaad sahalsoftware.com wax uga baran karaysaa. Waa kusoo qaadan doonaa mawduucaas oo weliba in aad u faahfaahin doono. Waxaan kaloo isla eegi doonaa xirfadaha maanta dunida loogu jecel yahay ee qofku isagoo gurigiisa joogo shaqaysan karayo. Waxaan kaloo eegi doonaa culumta Sahal Software laga barto, sidii aad jaamacadaha uga dhammaystiran lahayd. Waxaynu eegi doonaa ardaydii wiigan levelada waxbarasho ka gudbay ee aad iyo aadka u dadaalay, oo iyagana aynu dhiirigelin fiican siin doono, oo qaybta ugu horreysaan ka dhigi doono insha Allah, waayo iyagu way mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Waxaynu chance siin doonaa ardayda Zoom ku jira inay su-aalahaada ay soo qortaan aan uga jawaabno insha Allah. Walaalaha YouTube-ka iyo Facebook naga daawanaya iyaguna su-aalahooda halkaas kusoo qori karayaan, wayna nala soo xiriiri karayaan mar walba. Mar kale dhammaantiin insha Allah soo dhawaada. Dabcan bishu waa December, waana 8, waana maalin Axada, sanadda 2024-ta. Marka insha Allah soo dhawaada dhammaantiin. Okay, qaybta ugu horreysa haddaan marka qayb qayb baan u qaadan doonaa haddii Ilaahay qadaray. Qaybta ugu horreysa waxaan soo qaadan doonaa, marka ugu horreysa mudnaanta siin doonaa ardaydii dadaalay wiigii hadda dhammaaday. Ardaydaasi waxa weeye in la dhiirigeliyo, loo hambaliyeeyo, loo duceeyo xaq bay u leeyihiin. Aad bay u dadaaleen. Qaarkood waxaa laga yaaba dhinacaneed inay soo jeedeen 4 9 soo jeedeen, wax diyaarinayeen. Marka waan soo qaadan doonaa. Arday kasta waxaan kaa codsanayaa ducada iyo hambaliyada ha kala baqayn insha Allah. Ardayga ugu horreeyaan soo qaadanaya wuxuu noqonayaa Cabdixakiin Cali oo dhameeyey courska loo yaqaano Basic Forex, wuxuuna joogaa Jabuuti. Jabuuti ayuu joogaa. Fadlan, maasha Allah, hambalya ku soo qor chatka, magaciisana soo qor. Waxaan soo qaadanaya arday la Cabdiqaadir Maxamuud. Waxaan filayaa Cabdixakiin isagu waa inagu cusub yahay, basic ayuu kasoo gudbay, laakiin Cabdiqaadir inaguma cusba. Cabdiqaadir horaan usoo aragnay marar badan. Wuxuu ka gudbay levelka saddexaad ee loo yaqaano intermediate levelka ayuu ka gudbay dhanka forexka, wuxuuna ku sugan yahay Nairobi. Hadiye Cumar ayaan soo qaadanaya, iyadoo laftigeedu ka gudubtay levelka saddexaad, intermediate levelka, waxayna ku sugan tahay waddanka Talyaaniga. Hadiye iyo ninkii leedahay Cabdiqaadir isku level bay marayaan haddeerto, isku level bay kasoo gudbeen weekan. Waa arki doonaa dadaalkooda waqtiyada soo socta insha Allah. Waxaan soo qaadanaya oo isna la level maraya haddeerto ninkii leedahay Maxamed Amiin, oo isaguna intermediate level ka gudbay, oo isaguna ku sugan Nairobi. Maasha Allah, hambali ayaan leeyahay dhammaantood. Cabdixakiin Cabdi, waxaan leeyahay Cabdiqani Xasan wuxuu gudbay advanced level ayuu gudbay, wuxuu ku sugan magaalada Muqdisho. Maxamed Aadan baan isagana soo qaadanaya oo levelka shanaad FTM free trial ka gudbay oo ku sugan isagana Muqdisho. Maasha Allah, hambaliyo. Amiin Maxamed baan isna soo qaadanaya oo ninkaa isku level ay yihiin Maxamed, hadda isku meel marayaan, oo isaguna ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaan soo qaadanaya oo la level isaguna maraya Maxamed Ugaas nin layihahdo oo isna jooga magaalada Baydhabo, oo isna FTM free trial ka gudbay. Saddexaas ardayba isku level bay marayaan. Advancega ayaa isla marayay Cabdiqani iyo waxaa isla marayey iyo Cabdi Guure. Waaye waa meesha hadda la isla maray. Next week waan arki doonaa insha Allah. Waxaan aadayaa dhanka IT-ga iyo computer science-ka. Xamud Cabdilaahi ayaan u jeedaa oo social media ka gudbay oo jooga magaalada Addis Ababa. Maasha Allah, hambaliya kala bakhaylina dhanka IT-ga. Ardaygan isaguna inaguma cusub, marar badan baad soo arteen wayagii hore. Naciimo Siciid baan soo qaadanaya, ayana hardware ka gudubtay oo joogta Zambia. Maasha Allah, hambaliya kala bakhaylin. Waxaan soo qaadanaya Deeq Cali oo general account kasoo gudbay oo ku sugan Laascaanood. Maasha Allah, ha kala bakhaylin, hambalya dheh. Weliba Deeq aan soo qaatee, Deeq saddex wax buu isku wadaa. Dhinaca jaamacadda Sahal University degreegii buu ka diyaarinaya, IT-ga gacanta ku haya, u fiirso, waa number one. Dhinaca Sahal Software xirfadihii buu ka diyaarinaya, skillskii buu diyaarinaya day, waa uu isku wadaa day. Wuxuu kaloo aad Deeq ku arkaysaa mar saddexaad isagoo forex diyaarinaya, ama YouTube-ka kasoo arkaysaa muuqaalo isagoo loo hambaleynayo ninkaa. Maasha Allah, si gaar ah loo yidhahdo please and please. Farxaan Faarax oo isaguna ku sugan meesha la yidhahdo Kampala oo waddanka Uganda, isaguna accounting kasoo gudbay. Maasha Allah, hambaliya kala bakhaylin. Waa arday, ardaydan oo dhan waxa weeye dhammaan waa dadaalayaan. Maasha Allah, hambaliyo, yaan lagala bakhaylin. Farxii Jaamac soo qaadanaya oo QuickBooka qaybta desktopka ka gudubtay, ina joogta Dirdhaba, joogta Kililka Shanaad. Maasha Allah, hambaliya kala bakhaylin insha Allah. Cabdirashiid Nuur baan soo qaadanaya oo isaguna QuickBook leefsiiyey, oo hadda ay isku meel marayaan Farxiya isku meel marayaan. General accountingkana yaa marayay, isla marayey Deeq iyo waxaa is eryanaya iyo ninka la Farxaan general accountingka. Waaya, halkaasaan kala soconaya. QuickBookana waxaa is eryanaya haddeerto Farxiya iyo Cabdirashiid. Maasha Allah, Cabdirashiid Nuur oo Zambia isaguna jooga, ha kala bakhaylina, iyo gabadha Xamdi Cumar oo joogta Kampala. Saddexaasna isku level baan filaya, waad ujeedaan, ha kala bakhaylin insha Allah. Dhanka markaa hambalyada waxaan u dambaysiin doonaa oon soo qaadanaynaa ardaygan oo isaguna ka mid ah ardayga rikoorka sanadkan haysta 2024 ilaa haddeerto sanadkan dhamaadka ah. Ardayda sanadka ardaygan haysta weeye.
Ardayga marar badan baan soo qaatay, idinkuna recordings waa soo eegi karaysaan. Wuxuu ardaygan haystaa recordka ah week kasta, waa hadda week kasta, maalin kastoo xiisadan la qabto hal level ayuu ka gudbaa, one level buu xidhaa, one level buu xidhaa. Marka maasha Allah, hambaliyo, ha kala baqaylin. Courska networkingka ayuu hadda gabagabeeyey, qaybta loo yaqaan troubleshooting networking taasoo qaybada ayuu qaybtaa hadda ka maraya. Wuxuu joogaa Zambia ninkaas. Waxa weye maasha Allah, hambaliyo dhaha. Sidoo kalena aan u raaciyo, isaguna Deeq ayuu barajaynayaayo. Waxaa hadda uu bilaabay dhowaan digriigii jaamacadda Sahal buu bilaabay, soo ma jeedid? Marka online buu isaguna ku diyaarinaya, isagoo jooga Zambia oo jaamacadda ka diyaarinaya. Intaa waxaan kusoo afmeeri doonaa dadaalkii ardaydu ay sameeyeen wiiggii hadda dhammaaday ayaan kusoo afmeeri doonaa, oo dhammaantood aan leeyahay waa dadaasheen, maasha Allah, hambalyo ayaan idiin rajeynaya. Mawduuca ku xiga marka waxaan gelayaa ardayda cusub ee raba inay nagu soo biiraan ee muuqaalkan daawanaya iyo ardayda hadda dhiganaysa aan hambalaynayay iyo meesha ay sii marayaan, nin walba meesha marayo iyo waxa ka dhiman waddada inuu sii ogaado ayaynu eegi doonaa haddii Ilahay qadaro. Kusoo dhawaada marka ugu horreysa, mar labaad kusoo dhawaada Sahal Software. Sahal Software waa college international ah aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka bartaan xirfado, skills, xirfado ay ku shaqo tagaan. Focuska waxaan saaraynaa xirfad. Waddankiinii iyo dhallinyaradiinii waxay ka cabanayaan shaqa la'aan. Marka diiradda waxaan saaraynaa waxa weeye waa skill. Sahal Software waxaan soo aasaasnay 2010-kii. Ilaa ay haddeerto tiro ma laha, kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan baa ka aflaxay, oo inta badanna hadda ay shaqeeyaan xaqiiqatan. Qaar badan oo u mahadnaqaya oo iyagu muuqaalada soo gudbiyey oo YouTube haddii laga baaro Sahal Software laga heliyo shaqeeya, dhammaantood waa u mahadnaqaya. Marka xirfadahaas ayaan xoogga saarnaa. Badi xafiisyada iyo ganacsiyada ay saameyn kulliin ka shaqeeyaan, qaar baa business iskale Sahal Software wax ka bartay oo maanta waxa weeye daafaha caalamkana kala jooga. Halkoodaasay wakiilo ku yihiin Sahal Software. Waxaan uga baahanana in nala fududeeyaan. Aad baa mahadsantihiin. Qofka raba marka inuu nagu soo biro, uu nagu soo biiri karaya. Sahal Software waxaa xarunta koowaad ku taala ama headquarter u ah magaalada Laascaanood ayaa headquarter ku ah, waana halkii aan ku aasaasnay 2010-kii. Sidoo kale xarunta Sahal Software Laascaanood way shaqaynaysaa, xarumo kalena waddanka gudihiisa ayaan ku leenahay oo Sahal Software aad cilmiga IT-ga haddaad tagtid aad ku baran karaysid. Waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho xarun baan ku leenahay, magaalada Kismaayo xarun baan ku leenahay, magaalada Garowe xarun baan ku leenahay, Boosaaso xarun baan ku leenahay, Gaalkacyo xarun baan ku leenahay, Buuhooda xarun baan ku leenahay iyo qaar kaloo badan. Waa dhanka xarumaha aad tegi karaysid weeyaan. Sidoo kale dhanka online-kana iyaga warkeeda daa, qofku wuxuu rabo ku baran karaya. Sidoo kale waxaa jirta jaamacadda Sahal University oo iyadana aan Laascaanood xarun ku leenahay, magaalada Boosaaso xarun ku leenahay, Gaalkacyana aan xarun ku leenahay, oo iyagana aad tegi karaysid, regular ka baran karaysid. Sidoo kalena qaybta online-kana waad ka baran karaysaa. Waxaa la oran karaa Sahal Software jaamacadda marka lagu daro waa halka ugu weyn ee Soomaaliya hadda wax ka barato marka laga hadlayo dhanka online-ka. Platformka ugu weyn ee wax laga barto haddeerto kolle intaan ka warhayo waa Sahal Software weeyaan. Marka horta taas waa xog guud weeyaan iyo hordhac aan ku siinayo oo aan rabo inaan kula wadaago in aad adiguna aad ummadda kale la sii wadaagi karayso insha Allah. Koorsooyinka haddaba markaan ka hadlayo Sahal Software, jaamacadda ka hadli maayo. Sahal Software markaan ka hadlayo online aad ku baran karta ama xarumaha aad ka baran karta, waxaa ka mid ah course loo yaqaano basic computerka. Basic computer waxaad ku baran karaysaa waxyaabaha asaasiga computerka. Waa qofka rabaa inuu manhajka Sahal Software raaco oo ilaa jaamacad u socdo, soo ma jeedid? Waxa weeye wuxuu ku baran karayaa basic ka bilaabaya. Basic waxaa laga bilaabaa marka Windowska ayaa ugu horeeya, Wordka, Excel, Access iyo PowerPoint. Afarta dambe waa barnaamijyada laga shaqeeya xafiisyada. Oo markaan kule skill baan ku baraynaa. Markaad basic computer course aad qaadatid oon ku talagalnay ardayga 3 bilood ugu badnaan inuu ku diyaariyo. Arday qaar baa ka yar ku diyaarin karaa, bil iyo bar bay qaar ku diyaariyeen, qaar baa bil keliya one month ku diyaariyey. Waayo course waa lagu furaya, dadaalka adiga kugu xidhan yahay, wax allaale wax caawin baa ku caawinayna. Marka course basic markaad baratid, waxaad awood u leedahay inaad shaqada xafiisyada inaad u shaqa tagi karaysid, office oo aad ka shaqayn kartid. Barnaamijyada xafiiska oo practical ah ayaa lagu bari doonaa haddii Ilaahay qadaro. Okay, course marka ardaygu dhameeyo, waxaan ku baraynaa ardayga course ku xiga ee loo yaqaano hardware-ka. Xirfadda hardware-ka waxa weeye troubleshooting waa loo yaqaano, A plusna meelaha qaar waa loogu yeeraa. Waa xirfad ku saabsan muhiimadeedu ay tahay sida loo sameeyo kombiyuutarada. Example dhow aad fahmi karta haddaan kugu soo qaado, magaalada qof walba aad joogtid waxaa jirta meel haddii kombiyuutarka xumaada la geeyo lagu sameeyo. Dad baa sameeya kombiyuutarka, dadkaasa waxay barteen xirfadda loo yaqaano hardware-ka ama A pluska ayay barteen ama troubleshooting ayay barteen ama maintenance waa la yidhahdaa, maintenance PC na waa la yidhahdaa, taasay barteen. Xirfadda saddexaad aan soo qaadanayo ardayo ee aad baran karaysid waxaa weeye xirfadda loo yaqaano accounting QuickBooks. Xirfaddaas iyana online baad ku baran kartaa. Accountingku waa xisaabaadkii weeyaan, QuickBookuna waa software ka mid ah softwarada xisaabta lagu xidho. Marka ganacsi kasta.
Wuxuu u baahan yahay cid xisaabta u xidha. Waad maqlaysaa, shirkaddu waxay ku jirtaa xisaab xidh ama sanadka xisaabta u xidhaynaa. Waxaad maqlaysaa ganacsigaa sanadka intaasu ku faa'iiday. Waxaas yaa waxaa sheegaya? Waxaa sheegaya dad yaqaana accountingka si gaara. Waxaa hadda dunida ugu badan tahay barnaamijka loo yaqaano QuickBooka. Barnaamijyo kalena way jiraan oo la barto oo shirkadaha xisaabta loogu xidho. DacEasyga ka mid ah, Peachtree ka mid ah, way badan yihin, laakiin QuickBooku waa ka loogu isticmaalka badan yahay weeyaan. Marka iyana waad baran kartaayo, online waad ku shaqayn karaysaa, kambaniyada caadi magaalada joogtidna waad u shaqatay karaysaa. Waa xirfad qofka hadduu barto uu ku shaqatay karayo weeyaan. Waxaan kuu baraynaana, waxaan aan ka hadlayo waa qaab skill ah, maaha theory, maaha cilmi inta lagu dhiibo maaha, yani waa cilmi practical ah. Shirkad markaad QuickBook lagu barayo kale, kambani baa lagula bilaabaya, shirkad baa xisaabteeda la bilaabaya. Waxaase hanti leedahay, inventoryga haysta waa kaas, deynta lagu leeyahay waa taa, sidaasaa loo geliyaa, deynta ka maqan saasaa loo geliyaa, saasaa alaabta loo soo iibsadaa, saasaa alaabta loo iibiyaa, balance sheet. Wax practical weeyaan waxaan ka hadlayo oo skill ayaa lagu barayaa. Markaa baratid waa inaad shaqo ku raadsan kartaa. Course ku xiga, ardayo, waxaa loo yaqaana graphic designka. Waa course loogu talagalay dadka raba ama ardayda raba ama qof kastoo raba inuu ku shaqo tago sida loo sameeyo sawirada loo jarjaro. Halkaa tusaale yar haddaan kugu siiyo, meel loo kaga soo qabto, waxaa laga yaabaa yacni stickerkan hadda hortaada yaalla ama wax ka sharaxayo, dadka sameeya ama saa u design gareeyey ayaa waxaa loo yaqaana, waxay yaqaanaan graphic design. Ka graphic design isagaa aad u ballaaran. Qaybta sawirada cidda saa u samaysa, u jarjarta, image editing baa loo yaqaana, ama video, ama waxaa leeyahay picture editing waa loo yaqaanaa. Meel haddaan kaaga soo qabto, waxaad maqashaa Horyaal Jet, Sagal Jet, Sahal Jet, reer Jet oo dhani waxa ay qabtaan ama dad ka shaqeeya xirfadan ayay leeyihiin, xirfadan ayay leeyihiin. Sidoo kale qaybtaas marka waa sawirada keliya. Qayb kale waxaa jirta la yidhahdo video editing oo iyana coursekan aad ku baranaysid, oo ah sidee videoda loo hagaajiyaa, loo edit garayaa, loo jarjaraa, la isugu keenaa. Waa xirfad la barto weeyaan, waad baran karaysaa. Xirfadda kale ku xigta waxaa loo yaqaanaa networkingka, waa isgaarsiinta. Waa xirfad aad u ballaaran. Meel dhow haddaan kaaga soo qabto, ila waxaan hordhac u barnaa inaan ku siiye saad waxaan u fahantid. Hadhowto haddaad isdiiwaan gelisid waad faahfaahinta helaysaa course dhammaystiran. Waayo haddaan hal course dhaho waan sharaxayaa, dee saacad baan ku talagalay ama 30 daqiiqo ku talagalay inaan wax ku sharaxo. Hal course haddaan waan sharaxay, network haddaan waan sharaxayaa, isagaa maanta o dhan laga dhamaanayba haddii la sharaxo. Networking haddaan kuu soo dhaweeyo, markaa meel aad ka fahamsid ku keeno, internet ba haddaad isticmaalaysaa, internetka isticmaalaysid ama mobile baad khadka ka jirtaa ama computer baad ka jirtaa khadka, soo sax maaha? Hadday saa tahay, haddii cilad kugu timaado, yaad la hadashaa kuu hagaajiya internetka? Shirkad, soo maaha? Shirkadaasi shaqaala u shaqeeya ku imaanaya oo wixii ku hagaajinaya. Tiimkaa shaqada in network ku hagaajinaya ayaa waxaa loo yaqaanaa networking ayay barteen. Network engineers baa leedahaa. Iyagaa intaasoo field u kala baxaya oo aan is aqoon. Xirfadda loo yaqaan web designka ayaan soo qaadanaya, number six. Web design waxa weeyaan waa sida loo sameeyo websiteda. Website waad garanaysaa aan filayaa. Example website aan ku siiyanaa, sahalsoftware.com ayaa ka mid ah. Websiteda marka la sameynayo waxaa lasoo qadimaa courseka loo yaqaano WordPresska. Inta badan WordPressku waxa weeye waa templateyo iska diyaarsan oo qofku la rabo keliya inuu drag and drop wax la yidhahdo inuu sameeyo, soo jiijiido keliya. Yani aad buu u fudud yahay. Qofka hadduu rabo inuu WordPress barto, waxaa laga yaabaa inuu waqti yar, qofka fahamkiisa ku xidhanta. Dadka qaar baa hal maalin keliya ku fahma. Yani qofka baseka waxaan ka hadlaya iska dhisani hal maalin ama 2 casho ku fahmi karaya WordPress wuxuu yahay, soo ma jeedid? Marka dad baa professional ku noqda, lacag ka sameeya. Websiteda dunida ugu badanna isaga ayaa lagu sameeyaa. 40% ka badan ayaa lagu qiyaasaa in lagu sameeyo WordPress lagu sameeyey. Marka waa xirfad, ardayo, haddaad baratid aad ku shaqatay karaysid oo aad ku shaqaysan kartid weeyaan, oo baahideeduna ay taagan tahay. Marka laga hadlayo websiteda, waxaa loo qaybiyaa sidoo kale qayb leeda waxaa jirta la yidhahdo programming language. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa magacyo badan bay leedahay qofka bartaa, codingna waa leedahay ama code. Yani qaybtan waxaa loo yaqaanaa, yani waxaa kaloo caan ay ku tahay software engineers baad maqlaysaa. Qofkaas waa software engineer baad maqlaysaa. Wuxuu barta qofkaas sida loo sameeyo softwarada. Marka code buu isticmaalaya. Qaybtan codingka markaa ee websiteka lagu sameynayo ama applicationka lagu sameynayo, softwarada lagu sameynayo. Application maxaa ka mid ah? Dee WhatsAppka waa application dad baa sameeyey kula mid ah. Programming languageka ama codingka ayay barteen. Qaybtan laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhahdaa front end web developer buu qofkaasi yaqaanaa, qoladana waxaa la yidhahdaa back end ayuu yaqaanaa. Haddaan sharaxaad yarkaas siiyo, qofkan wuxuu yaqaanaa front waa wajahada websiteka xagga hore, waxa qofka uu arkayo, banaanka uu arkayo. Marka uu dee qofka isticmaalaya waxa uu arkayo ayaa waxaa loo yaqaanaa front end. Cid baa design garay soo samaysa. Back endna waxaa leedahay qaybta dambe, inta badan xisaabaadka iyo xagga dambe waxa ka shaqeyn kala kusha dhacaya ayaa waxaa loo yaqaanaa back end.
Okay, sawirkan wuxuu ka hadlayaa dunidu sida ay websiteyada ugu baahanta. Websiteyadu tiro ma laha, tiro ma laha, tiro ma laha. Every day waxaa dunida kusoo biiraya 252,000 oo website baa lagu qiyaasaa maalin kasta. Maalin maalin ka dambeysana way kasii badanayaan. Yani 252,000 oo website baa maalin kasta dunida la sameeyaa. Meelaha qaarna way mararka qaarkoodna way kasii badan karaan oo kor bay u socdaan. Sababtu waa maxay? Baahi baa taagan oo organization kasta ama company kasta wuxuu u baahan yahay website buu u baahan yahay. Tusaale ahaan hadda sahalsoftware.com waa website, sahalsoftware.net waa website annagaan iska leenahay, sahalsoftware.org waa website annaga aan leenahay, sahalsoftware.info waa website leenahay. Imise website? Afar baa ku jira soma? Waxaa laga yaaba website Sahal Software ay leeyihiin aan leenahay 10 inay ka badan yihiin oo aan sanad kasta lacag ka bixino. Waa suurtagal, way ka badan yihiin saan qiyaasayo, waayo webka waxaa hoos yimaad Easy Wayland Academy baa isna lamida oo aan jira aan leenahay. Kuwa jaamacadda iyaga tiraba ma laha, dee tiraba ma laha, soo jeedi. Waxa iska da aniga magacayga Engineer Maxaa Jaamacaddaad ku qortid .com, website aan leeyahay baa jiro oo aad soo helisid. Marka qof kasta waxa weeye dunida wuxuu leeyahay website ayuu leeyahay. Waxaa kaloo Sahal ka baran karaysaa luuqadda Englishka ayaad ka baran karaysaa adigoo guriga jooga. Waxaa kaloo jira oo aad xilliga ka baran kartaa Sahal Software cilmiga loo yaqaano suuqa forex oo ah suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Suuqani waxa weeye waa suuqa ugu weyn baa leedahay. Waxaan diyaarinay akademiyad dhan oo layihahdo Easy Wayland Academy oo suuqa keliya team dhan baa ka shaqeeya, macallimiin gaara ka shaqeeya oon wax kale taqasus kale aan lahayn, wax kale aan ka shaqayn. Kuwa suuqa yani maalmaha suuqa furan soo galaa jiro, signalada live u bixiya, xisadaha horta ardada ku falanqeeya. Yani waa team madax bannaan oo Sahal Software ka madax bannaan oo layihahdo Easy Wayland Academy, oo ardayga group gaar oo level 1 intuu ka bilaabo aniga u hambalinayay buu wuxuu ku nastaa qolka loo yaqaano level 8, halkaasuu bustaa dhigtaa. Qofkaas marka muxuu bartaa? Sidee suuqan forexka looga shaqaystaa. Mobilkiisa internet buu rabaa bas, nina ma yaqaano isagoo. Qofkaas shaqo ma raadiya, xafiisna ma shaqa tagee, mobilkiisa iyo internetkaas uu baahan yahay keliya uu shaqaysan, lacag buu shaqaynaya. Markuu laba lacagood sarrifana faa'iido suuqala ka samaynaya. Waxaa kaloo jira, ardayo, aan maanta ku saafmeeraya dhankan course kale oo isna la affiliate marketing oo isaguna dee aan inaba aan caadi ahayn oo dunida baahi weyn loo qabo. Iskaana haddaad shirkad leedahay ama organization leedahay ama adigu aad samaysatid ganacsi aad leedahay samaysatid, affiliate market adaa ka maarmin. Waxaaga inaad suuqa geysid, maadaama dunida online ay tahay, ayaad u baahanta inaad waxaaga suuqa geysid. Marka affiliate marketingkan waa xirfad aad loo jecel yahay. Waaya, waxaa intaa ku daraya oo aad Sahal Software ka baran kartaa oo hadda gacanta aan ku haynaa, dhowaan aan rajaynayo in lasoo dhammaystiro cashirada macallimiintu gacanta ku hayaan, koorsooyin badan. Waxaa ka mid ah koorska loo yaqaano Linuxka. Arday badan baa marar badan soo weydiisay koorsaas, gacanta lagu hayaa, ha ka fogaan insha Allah Sahal Software. Labo, waxaa gacanta lagu hayaa course loo yaqaano Chat GPT ama artificial intelligence, AI si u shaqeeyo, isna gacanta lagu haya isagoo dhammaystiran ayaan rajaynayaa inuu soo galo websitekeena. Waxaa kaloo sida gacanta lagu hayaa oo soo socda casharo ku saabsan cloudinka ama cloud computingka, daruuraha in la aado. Cloudinka daruurihii caadiga maaha, waa daruuraha serverada adduunka, yani serverada internetka la aado ama cilmiga la barto. Saddexdaasna isha ayaad ku haynaysaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in la helo haddii la qadaro dhammaystiran. Cilmiga halka aad ka baratid jaamacadda Sahal waa lagu qiimeynaya Sahal University. Wixii halka aad ka baratay, waayo Sahal University iyo Sahal Software waa isku manhaj. Yani wixii halka aad ka baratay jaamacadda waa lagaa bootinayaa. Imtixaankii halka aad ka gashay, pointskaagii, transcriptkaagii ayaa lagu qiimeynayaa. Wixii marka kaa dhiman ayay jaamacaddu ku dhammaystiri doontaa haddii laga qadaro. Haddii aad xarumaha magaalooyinkan ku leenahay aan bilowga muuqaalkan kuu sheegay aad joogtidna, xarumaha ayaa tegi kartaa oo aad ka baran kartaa, online-kana waad ka baran kartaa. Choiceka adiga ayaa iskale insha Allah. Inahaasaan ardayay idinku soo afmeeri doonaa. Ardayda Zoom ku jira waxaan siin doonaa chance ah in su-aal kastoo ay qabtaan inay chatka ay kusoo qoraan insha Allah.